Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale. Maanta waa Jimco. Waxaan rabaa insha Allah saliga Nebiga inaan badino ilaa intaasoo kun waxaad aqrin karta inaad ka gaarsiiso. Waa maalinta Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saligayga soo badiya, waa la ii bandhigayaa. Ayadoo loo baahan yahay maalin kasta inaad ku saliso, ayaa haddana maalinta Jimcada ee tahay oo sii fadli badan yahay aan ku dadaalna insha Allah. Waxaa noo wadaa qiso saliga Nebiga ah oo aad u qurux badan run ahaantii, ay ku dhaqmeen dad dhalinyaro ah oo dhalinyarada maanta joogta ah oo kale. Yacni dhalinyaro waxaa jirto ahludiin ah oo wanaagsan, Ilaahayna xaalad muruga leh oo markaas ay galeen oo akhrinta saliga Nebiga badiyeen, ay laasimeen, ay aad u badsheen xilligii ay aad u murugsanaayeen lagu caafiyey. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, haddana xaas leh, oo markaas maaragtay xaaskayguna waxay ahayd yiri gabar dhalinyaro ah oo ahludiin ayaduna ah, oo labadanadaba waxaan ahayn yiri dad Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku saliya oo saliga Nebiga yacni inuu cibaado yahay og oo laasimo aqri ayaan ahayn. Markaan isguursanay ka gadaal oon saliga Nebigana aqrinayno muddo kadib ayaa waxay xaaskayga yeeltuu dhahay uur. Anagoo ku faraxsan uurkeenii, saliga Nebiga iyo maarata aqrinayna, ayaa maalin maalmaha kamid a waxay aaday isbitaalka. Waxaana lagu yidhi ilmahaaga waa ilmo xanuunsanaya oo maaragtay qayb kamida mindhicirada ayuu ka xanuunsanayaa, xididada qayb kamida oo si ka yahay, waxbaa laga soo sheegay adiga. Waan ka naxnay uu dhahay, laakiin wax ficil ama wax maaragtay falcelina ma aanan samaynin marka laga reebo inaan salligeen Nebiga aqrinaynay oon aad u laasimaynay, anagoo weliba aad u murugsan oo ka cabsi qabna ilmahanaga xanuunsanaya ee markuu dhasho siduu noqon doono. Dabadeed wuxuu yiri waxaa la gaaray xilligii dhalaysay xaaskaygayaa la gaaray uu dhahay. Waxay dhashay uu yiri cunugii. Markay dhashay isagoo wax oxygen aan lahayn, oo markuu saa banaanka u yimidba kalarkiis uu noqonayo kalar kale, buluug nooc kale uu noqonayo, waana kalarada lagu yaqaan markay ilmaha dhashaan iyagoo oxygen aan lahayn. Waxaa dhacday uu dhahay inta lala cararay in la geeyay qaybta oxygenka, oxygen lagu xiray, inaguna aad aan uga naxsanayn, inagoo weliba kasii naxnay qaabka uu ekaanay kalarkiisa, nala kuguna sheegay markaas inay tahay oxygen la'aanta. Aad baan u naxnay oo aadan u qalqalnay. Qaybta oo deg deg ayaa la geeyay, oxygenka lagu xiray. Waxayna dhaheen dhaqaatiirtu cunugan 70% hadduu ka sara maro oxygenkiisa waa okay, laakiin hadduu 70% ka hoos maro ma noolaanayo. Aadan uga murugnow dhahay oo cunugii curadkeena ahaa oo noogu horreeyey, muddana aan kasoo murugsanayno intuu caloosha ku jirayba naloo sheegay. Haddana markaan indhaha saarnay kalarkiisa isu yaal aan ka naxnay. Labadanada qof kasta oo kamid wuxuu akhrinaya saliga Nebiga. Inaan saliga Nebiga akhrino ayaan isku balansanay, anagoo aad u murugsan oo qof kastaaba qofta kale ka murugo badan yahay, weliba iyadoo iga sii xanuun badneed oo qofka xilligaa cunuga dhalay ahayd. Saliga Nebiga ayaan laasimay uu dhahay, aadan u akhrinaynay, aadan u murugsanayn uu dhahay. Marka waan laasimaynay oo aadan u akhrinaynay, inagoo ku celinayna muddo dhowr saacadood ah, wax kale aanan qabanin ama aanan wax kaleba sheegin, aan saliga Nebiga akhrina maahane, ayaa waxaa naloo soo sheegay in cunugii uu soo roonaanayo, 80% uu soo gaaray oxygenkiisa. Maasha Allah, sida saliga Nebiga u wadnay cunugeenna wuu fiicnaaday, alxamdulilah. Waa cunugii la yiri saacado yar uu noolaan doono. Ugu dambaystiina wuxuu dhahay cunuganagii maasha Allah tabaaraka Allah aad uu caafimaaday. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninaa uu dhahay inay ku dadaalaan saliga Nebiga, yaqiinna ay la imaadaan oysan ka noqonin iska aqri iyo sidan iska yeel. Dadka dhalinyarada oo keliya maahan, wuxuu dhahay dadkoo dhan murugada iyo dhibka iyo stresska haysta haddii ay ku dadaalaan saliga Nebiga wuu ka ba'ayaa, wuuna ka caafimaadayaa. Run ahaantii murugooyin aad u fara badan ayaa nala kaga qaaday uu dhahay. Waxaan ka helnay barako aad u fara badan, risqi aad u fara badan, waasicnimo aad u fara badan. Ilmahanagi yaraan aad ugu caafimaaday. Ma joojino, aniga iyo hooyadiisba waxaan nahay dad aad u akhriya saliga Nebiga. Maalin maalmaha ka midna aan isku qabanin maaragtay wax xaafadda ka jira iyo waxaa dhammaaday iyo midna aanan isku qabanin. Yaa salaam, yaa ka wanaagsan. Guryaheena maanta waxaa la isugu buuqaa sagaashanka waxay u burburayaan baraka la'aan.
Halla wixii la haysto oon wax barakaa lahayn oo dhibaatay ka taaganta, wixii aan wax barakaa lahayn, meeshay ka baxayaan aan la aqoonin. Qofka asagoo 90-ka shaqeynaya, haddana waxa uu shaqeynaya uusan ku noolayn, meel alle meelay ka bixeen aan la aqoonin, waa baraka la'aan. Marka si Ilaahay guryahana u barakeeyo, gaajada iyo rafaadka iyo stresskuna uu maaragta u yaraado, waa inaan noqonaa dad Ilaahay ku xiran, waa in dad cibaadada Ilaahay ilaaliyo aan noqono. Qof markuu cibaadada Ilaahay ilaaliyo, waajibaadka lagu leeyahay markuu ilaalisho kadib, waayo marka uu sali nebi iyo adkaar aqrin karaayo. Laakiin qofku salaada dayacaya, haddana maaragtay kama dhammaanayo stress iyo dhibaato iyo rafaad iyo nolol ciriiri ah, kulayl aan lahayn, maaragtay raaxo, nolol aan raaxo lahayn ayuu ku jiraa 90-ka. Si marka aan uga baxno dee oo waxaasoo dhan aan uga dhammaano, waxaa la rabaa in Ilaahay laysku xiro, in waajibaadka Ilaahay ku saaray aan la dayicin, ee xilligiisa maaragtay lagu ilaaliyo salaada waajibaadka. Haddaa wiilta aa masaajidada xaadirto, jameecada aa ka qayb gasho, xilli walba aad ilaaliso. Maantana waa Jimco, maasha Allah, hala badiyo oo ha laga faa'iideysto salaada maaragta jimcadana. Qofku hadduu waxaa li laba jimco uu ka maqnaa mise uu ka maqnaado, qalbigiisa wuu madoobaado amase wuu daboolmaa bay ahayd. Marka dee ha lagu dadaalo si irsaaqdu aysan nooga xirmin. Adduunyadan aad u jeedaan orod laguma gaaro. Qof walba asagoo ordayo, xarbinayo, isla leelehe meel hebel gaal gaar ayaa lasoo qabanayaa. Sifo markaa anaa berri u shallaayin oon dhibaato Ilaahay xaggiisa nooga imaanin, oo rajada Ilaahayna aan ku noolaano, cibaadadana aan ku dadaalno, adkaarta iyo waxyaabaha irsaaqada noo waasicinayana aan laasimino. Dhalinyaro fara badan waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u wanaagsan oo adkaarta micnaheeda iyo macaankeeda iyo faa'iidadeeda faraha badan helay kuna dadaala, iyo kuwo waxaa jira inay faa'iido leedahay iyo inay maaragta la akhriyaba aan waxba ka ogeyn. Iyaguna waxay ku jiraan nolol ciriiri ah run ahaantii, oo dhibaato ah, oon raaxo lahayn, oon farxad lahayn, oo aan deganaan lahayn. Xilli walba wax alle waxay helaan waa wax dabada laga gooyo, meesha ku socdaan aan la garanaynin. Sifo marka ay barako noogu yeeshaan oo ay noogu barakoobaan, aan ku caafimaadno, ee ilmuhu noogu caafimaadaan. Waa arkaysaan qisadan, cunugii ugu horreeyey buu ahaa oo ilmaha loogu jecel yahay oo aad loogu farxo, asagoo xanuunsan ayuu u dhashay. Markaas ma aysan qaracmin oo intay qaracmaan ma aysan ba'ayeysan, mana aysan kala cararin, ee Ilaahayba u noqdeen. Saliga Nebiga ayay laasimeen, saliga Nebiga ayay laasimeen. Fadliga saliga Nebiga Ilaahay subxaana watacaala ugu caafiyey, u dhammaystiray waxa la cunugooda ka dhimanaa. Haddana isagoo qurux badan ay ku faraxsan ayay haystaan. Saas awgeeda marka caafimaadka aan ka raadino waxa Ilaahay noo soo dejiyey, barakada iyo waasicnimadana aan ka raadino saliga Nebiga iyo adkaarta kala duwan iyo Qur-aankana akhrisan aan ka raadino. Ha noqon qof saakay suuqa gala, ka yimaada, wixiisa meeluu soo aqoon ku bixiya, meelaan xalaalahayn ku bixiya, baraka la'aan iyo rafaad iyo gacan hoorsi iyo gubasho iyo adigoo nahad maaragtay nahdi dhan lagaa qaaday aa isku darsanta adiga dhan rafaadka. Bal fiiri wiilkan iyo gabadhan, waxay dhaheen maalin maalmaha kamid a iskuma aanaan qaban, waxaa dhammaaday iyo waxaasaa noqday. Waa wiil dan yar oo dantiisu buurnayn, haddana iska shaqaysanaya. Ilaahay wixiisii u barakeeyey, wax alle wuxuu soo helay maanta Ilahay baa baraka ugu dhufanaya. Waxaa dhammaaday qof dunidan joogay maanta waxaa dhammaaday aan lalahayn, bal wanaagga u dhiman muxuu yahay? Run ahaantii Ilaahay hadduu ku waafajiyo waa alxamdulilah. Marka walaalahayga, aan ku dadaalno maaragta kitaabka Ilaahayna. Haddaad iska tuurto oo uusan agtaada oolaanin oo aadan xilli walba aadan isku dayin in aad maaragtay isaga ka raadiso xalka, xalka ma helaysid. Xalka kan ha laga raadsho, xalkaa raadinaysaan kan ha laga raadsho. Dad fara badan oo diinta lasoo baro waxaa jira maalintii qaangaaran ama maalintii guursadaan iskaga tegay, haddana waxay raadinayaan deganaan iyo inay maaragtay waxay helaan ku filnaadaan, inay maaragta nasiixo helaan, inay nolol qabo oo raaxa leh helaan. Hadduu kitaabka Ilaahay noloshaada ka baxo, adigana noloshaada raaxa waa ka dhammaatay, la soco. Cabsida Ilaahay haddaa ku dhex nooshahay oo xilli walbaad ogtahay inuu Ilaahay ku saaray waajibaad, waajibaadkaasna lagaa rabo, hadaad ogtahay ood ku dadaalayso, maasha Allah, Ilaah waa ku barakeynayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah wadkuru illaaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Haye, markaa salaadihiina dhammaysataan uu dhahay, duurka gala, iguna xuskaygana badiya, waxaad mudantihiin inaad maaragta, waxaa macquul inaad liibaantaan, ayuu yidhi Ilaahay. Marka ha lagu dadaalo walaalahaygiyo, si faqriga looga baxo iyo dhibaatooyinka faraha badan aan uga dhammaano, ha lagu dadaalo. Dhalinyarada ahlu cibaadada ah oo maasha Allah wanaagga faraha badan noo soo gudbisana ha lagu daysado oo role model ha laga dhigto.
Yaan laga dhigana role model gaalo iyo waxaan fiicnayn oo aan wanaagsanayn. Marka walaalaheyga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, videoga labaad waa hala share gareey insha Allah, hana lagu dhaqmo saliga nebigana maanta hala badiyo, saacatul ijaabadana Ilaah subxaana wa tacaala maaragtay hana waafajiyo. Waxalla waxaa doonayso u badi galabta xilliga casar ka dambeeya, Ilaahay bari. Gabadha maalin idiin sheegaya dhehays Ilaahay baan u qalwooday, bacdul casr aan qalweeye tiri, yacni maalin jimcada ahayd. Ilaahayna waa kii dee 40 jeerna waxay akhrisay faatixada, waa sujuudda ku oysay, waa kii Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyey, waa kii howsheedii iyo wax alla wixii qabsanaysa oo dhan maaragtay caafimaad ay ku qabsatay siiyey. Marka haddaa caafimaad rabto, haddaa arsaaq rabtaa, wax walba oo maaragtay Ilaahay aad ka rajaynayso, maanta waa jimciya ku dhaafin. Walaalahayga, waxaad leeyahay meel buu joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.